Meel yaroo cidhiidhi oo goniya ayaa laysiixinay oo aqal ahayn oo sida dhinaca baalkoonka oo kale. Cuntadana madbaxa ayaan ku cunaa oo ceesh baa laysiin jiray. Cuntada iyagu samaystaan nama siiyaanba, dee layma siinaynin. Talabaad markay ii yeedhayaan, dee khadaama bay igu yeedhi jireen.
Waa nolosha ay ku nool yihiin gabdho badan oo qaxoonti ah oo ka xoogsada dalkaasi Masar.
Maalintii ugu horreysay gacantu inay bilaabanto, dheriga iga gubtay ahaydoo dherigii bay igu soo tuurtay ahayd. Aan shaqeynay, dherigii baan ilooba, dherigii baa gubtay, way igu jiiday. Marka inan kalaa meesha joogtay, inantii baa iga celisay.
Asli waa 21 jir, waxaana ay ka mid tahay Soomaali badan oo dalkan u timi inay ka helaan nolol ku meel gaadha ama inuu dalkani u noqdo buundo ay kaga gudbi karaan badda Mediterranean-ka.
Ma shaqaysan karaa garaadkaaga adina kula tahay saas.
Ayaan ayaa iyaduna la kulantay dhibaatooyin adin iyo arag waxyeelay.
Saliid iyay deerisay, markay deerisay kulayl ka dhigtay iyo maxay ahayd iguti saliidda ii eeg haye way iga dambeysay ahayd, dambeynta iga dambeysay biyo ka shubtay. Marka ay saliiddu ku daadanaysaa, anay igu daadanaysaa, soo maaha? Intana iga daatay, waan caabibaday. Haddaan caabiday, waan ooyey. Markaan soo ordayay, darajadan kasoo dhacaya, lugtaas ay igu dhigtay caadi calaaduna saa usoo qalaama ragmaday wadana farta waxay noqotay.
Sanadkii galbaday ee 2021-kii waxay hay-adda qaxoontiga UNHCR ay diiwaan gelisay qaxoonti Soomaali ah oo gaadhaya 7000 oo ruux. Tiro kale ah oo aanay hay-adda qaxoontigu aanay diiwaan gelin ayaa ku nool magaaladan Qaahira, kuwaasi oo ay qaarkood wajahayaan cabsi joogto ah.
Oo askari waxaabaan kuugu yeedhay. Adu waxay siday ahaataba cid iga soo saarto waan waayey. Markii dambe habeen habeen ka mid a ayaan ka baxsaday. Taxi baan iska soo raacay habeenkii, tagsiilihiisaan uga lahaa suuqul caashir igee ayuu igu keenay. Waa habeenkii ugu dambeysay.
Gaboodfalla ayaa loo geystay, qalbiga ayaa ay ka gubanayaan, balse ma hadli karaan. Qaahira waa magaalo qurxoon oo leh ilbaxnimo iyo taariikh qadiimi ah, laakiin waxaa ku nool qaxoonti fara badan oo ilmadu ay kaga dhex qubanayso, kuwaasi oo rajo iyo ciirsi iyo caawimaad midnaba haysanin. Khadar Maxamed Ibraahim, Horyaal TV, Hargeysa.